Antiinba waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar oonu ku eegeyno howlaha Komishinka Wadatashiga Qaran ee Itoobiya iyo weliba muhiimadda wadatashiga qaran ee loo wada dhan yahay dalkan Itoobiya uu u leeyahay dhismaha ama hirgelinta dal xooggan oo la wada leeyahay loona wada siman yahay, iyo weliba xaqiijinta horumarka, nabadgelyada waarta, iyadoo guud ahaanba xal waara laga gaarayo ayna ka wada hadlayaan dhammaan qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha kala duwan ee dalkan Itoobiya dhacdooyinkii, tabashooyinkii iyo weliba dhibaatooyinkii kala duwanaayee soo mareen, iyo weliba sidii guud ahaanba xal waara ama isfahan guud ay uga qaadan lahaayeen arrimaha la xiriira hore socodka iyo weliba midnimada qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya.
Taariikhda Itoobiya ma hadda ma jirto mar shucuubta Itoobiya, qowmiyadaha iyo dadyowga Itoobiya intay isu yimaadeen la yidhi arrimihiina ka wada hadla. Taariikhda Itoobiya waktigii Minilik, waktigii Xayle Salaase, waktigii Mengistu, waktigii dambe ee Meles Zenawi, marnaba mayna dhicin arrintan oo kale in qowmiyadaha Itoobiya ay arrimahooda iyo mustaqbalkooda ay ka wada tashadaan. Horey umay dhicin.
Muddo ku dhow 2 sano ayaa ay ahayd markii la aasaasay komishinka madaxa bannaan ee loo yaqaano Komishinka Wadatashiga Qaran ee Itoobiya, kaasoo ah mid guud ahaanba isku dubaridayo una xil saaran qabanqaabada wadatashiga qaran ee loo wada dhan yahay oo guud ahaanba ay yeelan doonaan dhowaantan shacabka dalkan Itoobiya. Haddaba howlaha komishinka oo soo maray marxalado kala duwan soona qabtay shaqooyin kala duwan ayaa waqti xaadirkan waxa uu wadaa wejiga soo ururinta wadatashiga ama wejiga soo ururinta mawduucyada ama ajandayaasha wadatashiga qaran ee loo wada dhan yahay. Komishinka oo deegaano kala duwan ka soo qabtay hawshan ayaa waxa uu hawshan uu ka wadaa deegaanka Soomaalida. Haddaba muhiimadda iyo weliba faa'iidada wadatashigan qaran uu u leeyahay guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida oo ka mid ah qowmiyadaha dalkan Itoobiya ee qaba tabashooyinka dhinacyada kala duwan ayaa waxaanu ka wareysanay Doctor Ibraahim Aadan Xalxaali oo ka mid ah aqoon-yahanka indheergaradka ee deegaanka Soomaalida.
Dhammaan qowmiyadaha Itoobiya ugu fadhiya maaha keliya Soomaalidu inay dulmanayaal keligood yihiin. Shucuub badan oo qowmiyadaha Itoobiya baa dulmanayaal soo noqday. Ilaa 85, 86 qowmiyadood, ha badnaadeen ha yaraadeene, ayaa dhulweynaha Itoobiya degan. Weligood waxba lagama weydiinin aayahooda iyo mustaqbalkooda. Soomaalida keliya maaha, qowmiyadahan faraha badan ee dhabuubkii dhibkaa way soo mareen, Oromadu way soo mareen. Marka laga reebo inta Addis Ababa joogta ama waqooyiga Itoobiya ee Abasiniyanka ahayd, qowmiyadaha kale ee Itoobiya dhammaantood wada dulmanayaal bay ahaayeen, sida Soomaalida kale ahaayeen. Soomaalidu waxay aaminsan tahay oo la gumaysan jiray, iyaga aaminsan, Canfarta aaminsan, Sidaama aaminsan, Oroma aaminsan, dhammaantood intaasay wada aaminsan yihiin. Marka maanta wixii wax ka duwan in la yidhaha aynu ka wada hadalno innagoo wada siman oo qowmiyad ah oo Itoobiya ah, qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyada kale ee Itoobiyaba way soo dhaweynayaan, waana u wada dan.
Doctor Ibraahim Aadan Xalxaali ayaa sidoo kale waxaanu ka wareysanay diyaargarowga iyo weliba qaabka shacabka deegaanka Soomaalida ay ugu diyaargaroobeen in ay si hufan ooga qayb qaataan wadatashiga qaran ee loo wada dhan yahay.
Deegaanka Soomaalidu wuu u diyaargaroobay wadaxaajoodka qowmiga ee qowmiyadaha Itoobiya, wuu u diyaargaroobay muddo hadda 2 sano iyo badh ku dhow. Had iyo jeer waa la kulmaa, wada hadlaa, aqoon-yahanka, waayo aragga, oday dhaqameedka, intuba way ka wada hadlaan. Shirar badanna waa la qabtaa. Waxaanaanu diyaarsanay buug dhan oo la yidhaha Somali Agenda, waa codka dadka Soomaaliyeed, Somali Voice wey. Buuggaasi wuxuu muujinayaa oo ku qoran waxa shacabka Soomaalidu ay doonayaan. Taariikhdoodii horuu ka hadlayaa, dulmigii lagu soo sameeyey buu ka hadlayaa, in la gacan bidixeeyey horay ayuu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa waxyaalihii soo dhacay oo dhan ilaa iyo maantuu ku imanaya. Wuxuuna ka hadlayaa waxa mustaqbalka dadka Soomaalidu ay doonayaan. Marka buuggaa la yidhaahdo Somali Agenda oo National Dialogue Commissionkuna uu haysto oonu u gudbinay, xafiisyada dowladda yada yaalla, xafiisyada heeda ururada siyaasadeed yaalla, meel walba maanta laga heli karo. Buuggaa waxaa ku qoran taariikhdayadii hore, waxaa ku qoran fikirka aanu ka qabno qaab dhismeedka dawliga ah ee Itoobiya, oo hal qodobun aanu ka ogolnahay. Waxaan ka ogolnahay in system confederal Itoobiya ku noolaato.
Haddii systemka federaalka uu yar adkaado, ka kale aan ogolaan karaa waa inuu noqdo system madax bannaan oo federaal qowmi ah. Qowmiya ma qowmiya baan ku leedahay, maaha mid juqraafiya maaha oo laleeyahay deegaanadaasi waa federaal, ama mid directionisa oo laleeyahay Etoobiya bari iyo waqooyi iyo koonfur iyaa loo noqonaya. Kaa uma socono, kaa kama hadlayna annaga. Waxaan ka hadlaynaa mid qoomiya oo ka constitutionka Etoobiya ku yaala oo articleka 39aad la tixgelinayo sidiisa oo lama taabtaan buu noo yahay. Marka annagu mid federaal Addis Ababa keliya laga xukumana uma soconno, ma aqbalayo shacabka iyagu. Federaal meeshiisa lagu maamulo oo la yidhaahdo gobollada Etoobiya qaar hore u marsan iyo qaar dib u dhacsan oo haddana isku hal prime minister leh oo hal madaxweyne leh, waxaas macquul ma. Waxa weeyaan madaxweynuhu dhammaan buu u wada yahay, prime ministerkuna dhammaan buu u wada yahay, kuwo liita iyo kuwo kor u kacayna ma jiro. Marka waxaan rabnaa in qaab dhismeedka aada looga taxadiro. Waxaan rabnaa calanka in laga hadlo, waxaan rabnaa constitutionka in laga hadlo, ma diidanin in laga hadlo. Waxaan rabnaa xuduudada iyo isku dhacyada qowmiyadaha in laga hadlo. Waxaan rabnaa amniga in laga hadlo. Waxaan rabnaa diimaha in laga hadlo. Waxaan rabnaa luqadda in laga hadlo. Waayo dominance of hal luqo 186da qowmiyadood in hal luqad un la yidhahdo halkaa luqad baad leedihiin, halkaa qolaana leh, kaa un baad ku hadlaysaan, taasi macquul ma noqonayso. Waxa weeyaan qowmiyaduhu sida constitutionka ku taal equal rights bay leeyihin, xuquuq siman bay leeyihin. Qolo walbana waxaa la yidhi deegaan walba isagaa u madax bannaan dhaqankiisa, luqadiisa, diintiisa iyo culturekiisa siduu u horumarsan lahaa constitutionku leeyahy. Hadday saasi dhab tahay oo la doonayo in lagu dhaqmo, marka waa inay noqoto wax qolo waliba waxeeda ay iyadu maamulanayso waa inuu yahay oo ay ku madax bannaan tahay. Waxaan rabnaa in luqadda laga hadlo, waa sax. Waxaan rabnaa in diinta laga hadlo. Ma aha in la yidhaha diin baa diin ka sarraysa. Deegaanka dhulkan Etoobiya, dhulweynaha Etoobiya, Christian baa ku nool, Muslim baa ku nool, pagans baa ku nool, pagans baa ku nool oo aan qaar aan diin ba haysan baa ku nool. Wax walba waan leenahay. Haddaynu sidaa nahay, qof walba waa in lagu xurmeeyo diintiisa. Markaa ma jirto diin diin ka sarraysa. Waa in diimuhu ay sinaadaan, xuquuq simanna ay wada yeeshaan. Qof walbana meeshuu doono ilaahiisa uu ku caabudo, siduu rabo uu ugu caabudo, sida diintiisu tahay ugu caabudo. Ma aha nin Jigjiga loo siiyo xuquuq inay ku caabudaan qolada kiristaanka, inay Jigjiga kiniisada ku caabudaan, muslimkana aan loo ogolayn inay Aksum ka dhistaan masaajid oo loo diido ama Adwe loo diido. Yani waxaas macquul ma noqonayso. Marka waxaan leenahay xuquuqda diinigaana waa in loo sinaado. Dhibaatooyinka xuduudada in la xaliyo. Maaha Etoobiya in madaxa laisu wada gelgeliyo oo qoomiyadba qoomiyadda kale ay xabad usoo qaadato oo la isdildilo. Problemka hadda abuurmay, problemka hadda Etoobiya dagaalada ka socda waa maxay? Bal waqooyiga fiiri, maxaa la isugu haystaa gobolka Raaye iyo maxaa la isugu haystaa Walqayti iyo maxay u leedahay Oromo qoladan la yidhaha Amxaaradu annagaa leh, muxuu Tigreegu leeyahay annagaa leh? Maxaa waay ay sidan u dhacaysaa? Waa in dadka xuquuqda dhulkaa degan la siiyo rightska, inay yidhaahdaan sida constitutionku qorayo, war anugu waxaan rabaa inaan Tigree noqono maamulkiisa, hataa anagoo Amxaara. Qoladan ay tirahdo war maya, annagu waxaan rabnaa inaan raacno gobolka Amxaarada. Dadka in la weydiiyo, laakiin maaha in la isku dilo sida hadda dagaalku u socdo, dagaalada ay u socdaan, dagaaladan hadda Etoobiya ka socdana mushkiladaheedu maaha in xuquuqda qowmiyadaha qolo walba la yidhi deegaankaaga adigaa leh, laakiin qaab baa doonaya waxooda wax ka weyn, waxooda wax ka weyn bay doonayaan. Sidaasaana dagaalada keenaysa. Waxaan rabnaa marka in laga hadlo kuwaasoo kalena oo meel la isla dhigo. Calanka Etoobiya in laga hadlo. War calanka maxaan ka simanaysaa? Maxaan ka calan noocee baan doonaynaa? Ma saddex midab laan doonaynaa? Ma kii libaaxa ahaa baan doonaynaa? Ma kan hadda xidigtale baan doonaynaa? Maxaa ka dhexeeya dadka Etoobiya? Calaamad noocee? Ma aha inay qola tidhaahdo no, kan cirkuu ka soo degay oo calankii cirka ka yimid, kan cirka ka yimid unbaa la qaadanaya. Ka warran hadduu calankaasi dadka laayay? Ka warran hadduu dadkaasi gumaystay? Ka warran hadduu cunaqabateeyey? Ka warran hadduu baabiiyey? Ka warran hadduu aabbaha iyo hooyada iyo calankan hoostiisa lagu wada dilay? Marka hadeertana lagu yidhahdo waa calankaaga u sabci oo qaado oo qaado. Marka Soomaalidu deegaanku Way u diyaar garowday dooda, haddana way ka doodeysaa. Dooduhu hadda waa kuwa socda, waad aragtaa. Marka Somali Agenda buug la yidhaha baa noo diyaarsan, kaasaanu la tegi doonaa. Somali agendaha iyaga waan la iman doonaa. Ma garanayno marka Addis Ababa la yimaado sidii la yeelayo, mahool baa la isku ururin, miyaa la isqaybinaya, sidii la kala yeelyeelaya, taa ma garanayno. Laakiin waxaan garanaynaa keliya waxa deegaanka Soomaalida shacabkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisu ay u baahan yihiin.
Dr. Ibraahim Aadan Xalxale ayaa sidoo kale waxa uu guud ahaanba ka warbixinaya tabashooyinka kala duwan ee shacabka deegaanka Soomaalida ay tabanayaan, kuwaas ay ka mid yihiin xuquuqaha kala duwan ee dhinacyada horumarka iyo weliba ka qaybgalka iyo weliba ka wada faa'iidaysiga arrimaha dhanka dhaqan dhaqaalaha iyo weliba kuwa siyaasadda ee guud ahaanba dalkan Itoobiya.
Horta dee dad deegaan dulman baan nahay, xara caskareed baanu nahay, meel lagu hardamaanu nahay, deegaan lagu wada dagaalamo un baan nahay. Inta Itoobiya dhismaysay annagu waan dagaalamaynay, xuquuq baan doonaynay, madax banaani baan doonaynay. Waxaan rabnaa markaa dee dib baanu uga dhacsannahay, dib baanu uga dhacsannahay. Nasiib wanaag, bal fiiri maanta dhammaan Itoobiya goboladooda fooda iskula jiraan oo dagaalla ka wada socda. Deegaankii keliya ahaa ee awal hore dagaalku ka socon jiray, inta kalena ay nabadda ahaayeen, ay beeraha qodanayeen, annaguna aanaan beera qodanayna, xataa geela aanaan raacin karayn. Maanta deegaanka iyaga waa nabad, kuwii kale Itoobiyana madaxa iskula wada jiraan. Gaasira innaga iyana kala guraaya ayay heesabaa u wada daaran. Annaguna waanu iska degana oo horumar baanu doonaynaa. Laakiin maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa adduunka markaad meel dib u dhacdo, sababtana adigu aada leedahay, Itoobiya leedahay, barnaamij gaaraa loo sameeyaa, Marshall Plan baa loogu talagalaa. Barnaamij waxaa la yidhaahdaa. Annagu waxaan leenahay, war annaga magdhow waa in nala siiyo, annaga magdhow waa in nala siiyo deegaankayaga. Deegaankayagu magdhow buu u baahan yahay, waayo waxa aad samaynayseenee nala dilayay, dee dhibtiina gaadhay, waa in magdhow nala siiya, waa in kor naloo soo qaada waddooyinkayagii, isbitaaladii, waxbarashadii, webiyadii, beerihii, wixii o dhan dib baanu uga dhacnay, dib baanu uga dhacnay. Marka waxaan doonaynaa in deegaankan dhaqaalo gaara loogu talagalo. Ma aha miisaaniyadda hadda, miisaaniyaddaas waa iska caadi, laakiin waxaan rabnaa in loogu talagalo horumar gaara oo la yidhaha war deegaankan waxbarashada heerkaasuu ka ahaa, isbitaaladii caafimaadka heerkanuu ka ahaa, xoolo dhaqato, annaga xoolo dhaqataanna, beeraley mani, 80% xoolo dhaqataanna. Waxaan doonaynaa in naloo arko inaanu nahay deegaan xoolo dhaqata ah oo geeley ah, oo ninka beerta iyo dhulka le bankiga lacag buu ka soo qaadan karaa, ninka kunka halaad lehna waxba kama soo qaadan karo, hantidiisii looma qiimeynayo. Kan labada higtaar haystana waa loo qiimeynaya, waa loo qiimeynaya. Marka anigu waan ka duwannahay Etoobiyadan hore ee gabarada ee beeraha haysataa, waanu ka duwannahay. Waxaanu nahay dadka u baahan in qorshe gaara loo sameeyo. Marka waxaan doonaynaa Marshall Plan oo kale in loogu talagalo, magdhow nala siiyo, horumar gaara naloogu talagalo, lacag gaara naloogu talagalo, si aanu Itoobiyada kale u soo gaadhno. Haddii kale waxaynu noqonaynaa Itoobiyada hore martay, Itoobiyada dulman ee gadaal joogta. Marka dee haddii aad doonaysa inaad nahda gadaal baan joog, gadaal inaan joogno ma doonayno, ma yeelayno, de ma yeelayno, dib uma yeelayno, ama waanu diidaynaa oo waynu isdiidaynaa oo waxaan leenahay idinkana waanu idin diidnay. Haddii kale waanaan helnaa wax iyaga iyo horumarka iyaga. Hadda degmooyinka way soo dhammaadeen. Dolow Caddo 20 baa ka timid, Goday 30 baa ka yimid, halkan 50 baa laga soo magacaabay, waa 100. 100kaas oo lagu daray 1000 kale, 1000 kale, waa 1000 kale. 1000kaa kale waa civil society, waa haweenka, waa dhalinyarada, waa aqoon-yahanka, waa ururada siyaasadda, waa dowladda, waa sharciga, waa fanka, waa dadkii hore ee la aqoonsanaa, waa dadka mudanayaasha ah, waa dad badan, waa dulmanaya dadkii victimska ee dhibanayaashii hore la soo, waa dadka dhibanayaasha ah, gurubo noocaas, waa ciidamada qalabka sida amniga, dad noocaasoo fara badan oo gurubo laga soo ururiyey ayaa haddana qaybta labaad ee seminaarku u bilaabmi doonaa, oo aan jeclahay hadday warkan dhegaystaan inay u diyaar garoobaan. Maalinta Axadda ayuu firmayaaye, dadka loo yeedhay oo dhan inay yimaadaan oo ayna maaragtay ayna yaraysan, waayo in dareenkeena dhabta uu gudbo oo marka ajandaha laga hadlayo uu gudbo oo la yidhahdo Soomaalidu kooda yar iyo kooda weyn waxaanay wada qabaan, waa lagama maarmaan. Marka fikirkaasun baan wada doonaynaa inaanu samaysano oonu ku dagaal gallo. Soomaaliduna saasaan nahay, organized waanu nahay, Sida commissionku sheego, commissionkaa nagu yidhaa had iyo jeer sidan isu diyaarisay oo sidan u doodaysaa kumaanaan soo arkin 11-ka ismaamul ama region, kumaanaan soo arkin. Waa the only Soomaalida qolada nala doodaysa ee na haysata ee nagu dhegan, yani halkan aan ku dhegannahay, maxaad waxaan u samaynaysaa? Taas ayaanu haynaa, wax walbana jawaab baanu aan haynaa, iyagana jawaabtiin baanu ka doonaynaa su-aalaha iyaga jawaabtooda.
Ugu dambeyn, Doctor Ibraahim Aadan Xalxaali ayaa waxa uu halkan ka dirayaa fariintiisa ku aadan qabsoomidda iyo weliba doorka iyo weliba muhiimadda looga baahan yahay guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida ee ku aadan in ay noqdaan kuwa si hufan ooga qayb qaato wadatashiga qaran ee la wada dhan yahay.
Horta shacabka iyagu dee fariintani waayahanba way gaadhaysa. Marka la isku daro degmooyinkayga iyo maamul magaalooyinkayga, dee ilaa 100 baanu nahay. Dhammaantooda dadka wakiila baa ka qaybgelayay. Waxaad moodaa qaabkan annagu u shaqaynayno deegaanka iyaga Soomaalida, aqoon-yahankan madaxa bannaan ee diyaariya wax documentska diyaariya iyo sida commissionku u shaqaynayo isma laha. Annagu ajandaha iyaga iyo taariikhda iyadii baan diyaarsanay, iyaguna dhowr su-aaloodun bay dadka u keenayaan. Maxaad u malaynaysaa taariikh ahaan dadka Etoobiya inuu isku haysto? Maxaad u malaynaysaa dagaalada in waxaa abuuraya? Maxaad u malaynaysaa inay dadkeenu ku wada joogaan? Su-aalo noocaas oo la yidhaah Etoobiya, Etoobiya, Etoobiya unbay iyagu dadka u keenaan. Waxayna yidhaahdaan hadda waxaanu ku jiraa wax la yidhaahdo ururinta agenda, agenda collection baan ku jiraa. Agenda collectionkana dee Etoobiya o dhan baan ka soo ururinaynaa. Etoobiya o dhan markaan ka soo ururino oo warqado farno ayaanu dee kala saarsaaraynaa, ayaanu ajendihii dhabta ahaa ka keenaynaa. Waxaananu ogaanaynaa shucuubta Etoobiya waxay doonayso, beeraleydu maxay doonayaan, geeleydu maxay doonayaan, maamuladu maxay doonayaan, qowmiyaduhu maxay doonayaan, magaalooyinku maxay doonayaan. Waxaasaa la rabaa in meesha la isugu soo ururiyo oo la yidhaha ajenda guud baa loo samaynaya. Marka dadka iyaga deegaanku almost hadda waabay ka soo dhammaatay, degmooyinkii iyo gobolladii hadda way ka soo dhammaatay. Hadda waxay isugu soo ururtay caasimadii. Caasimadana hadhowta Addis Ababaa looga gudbaya. Ilaa hadda ma naqaano dadka Addis Ababa tegi doona, tirada yihiinna ma naqaano, intay yihiinna ma naqaano. Laakiin hal arrin oo khatar ah baa jirta, hal arrin oo khatara baa jirta. Halka arrina khatartii waxa weeye, qolada commissionku markay dadka uga yeedhayaan deegaanada, ma population bay u eegayaan mise dhulkay eegayaan dadku degan yahay? Yani ma territorial wise bay eegayaan mise population wise? Maxay ku qiimeynayaan dadka ay u yeedhayaan? Waa dad noocee ah, intee ah? Tusaale, haddii Soomaalida la yidhaha waxaa looga yeedhayaa 100 qof, Amxaaradana 200, Oromadana 300. Markaanu anagu 100 nahay, Oroma saddex tahay, mawduuca aanu ka wada hadlayno codka yaalay, who's got the majority? Majority yaa haysta? Majority hal dhinac buu jiraa. Haddii markaa la yidhahdo waxaa la eegaya majority ay minority, iyagoo marka horeba dadyowga loo kala yeedhay ay kala tiro badan yihiin, dee kolba qolada badan unbaa badanaysa, xaggeeda loo kacaya. Marka commissionkan doonayna inaan uga sii degno, commissionkan uga degayna, sidaa ha samaynina. Qowmiyaduhu waa inay rights wada yeeshaan, gobolladu waa inay rights siman yeeshaan. Waa in la yidhaha Oromiya region 100 baa ka imanaysa, Somali region 100 baa ka imanaysa, Tigray region 100 baa ka imanaysa, Anfar region 100 baa ka imanaysa, Anfar muxuu ahaa Hereri region 100 baa ka imanaysa. Dadka waa in xuquuq siman la siiyaa. Laakiin haddii la yidhaha dhulkana, dhulka dee 33% ama 30% dhulka Etoobiya waa Soomaalida degan, one third baana. Marka intiina kale oo dhan markaad heshaan 60%, 66%, dee 64%, 34% baanu Soomaalida noqonaynaa dhulka ah. Tixgelin bay leedahay. Marka sida wax loo qiime loo soo ururinayo dadka ayaa muhiim ayaa noqonaysa. Midda labaadna, marka Addis Ababa iyo meelaha la isugu tago, qodobka naga maqan waxa weeye sidee baa loo doodaya? Waxay doonayaan inay yidhaahdaan dhalinyarada ka timid 11-ka zone, 11-ka region, war dhalinyaro xagga ha wada baxeen, haweenku xagga ha wada baxeen, ganacsatadu xagga ha wada baxeen, wadaadadu xaggan ha qolaba inay yidhahdaan meel u saara. Qolo walbana waxay doonayaan inay yidhahdeen fikirkiina keena, fikirkiina keena. Marka qowmiyad maaha waxaa laga doodaya, waa dhalinyaro. Waa laga baxay qowmiyadnimadii Etoobiya.
Waa laga baxay qowmiyadihii laga yimid, waayo dadki waxay isku wada dhexgeliyeen bay samaynayaan. Yani baashan mala xabashadee la cuno, canjeerada la yidhaha baycaynad, dadkii oo dhan baa wada baycaynad laga dhigaya oo la isugu wada geynaya. Sidaas hadday u dhacdona khatarteeda badan bay leedahay. Dadka iyaga waxaan leenahay uun dee sida Etoobiya ay u wada tegayso baynu u wada tegi doonaa, say u doodayaan baynu u doodi doonaa, laakiin dad maanta la khiyaameyn kara ma nihin, absolutely ma nihin. Waynu u diyaarsannahay aqoon ahaan, waayo arag ahaan iyo nationalism ahaanba. Muhiimaddu waa inaad nationalism tahay, maaha inaad waxaaga la baqanayso. Waa inaad very nationalist tahay, waa inaad wadaniyiin tihiin, wixiina sheegan kara, odhan kara, ku dhawaaqi kara, qoran kara, go'aansan kara, meel ka gaari kara waa inaad tihiin. Marka shacabka yaga taasaan leeyahay, waa inaad sidaa u fikirtaan. Annagu waxaan doonaynaa haddii la yidhaahdo Etoobiya waxaa wada qaybsato, ha isu wada timaado oo aan heshiino, ila Etoobiya weligeed mayna niman mayna imanine. Anigu waxaan doonaynaa waxa iyaga inaan helo. Intaa weeye ujeeddada aan doonaynaa national dialogue inay nooga soo dhex baqdo mustaqbalka.
Hagaag, daalintaas ayaana kusoo afmeeraynaa waraysigan gaar arrimaha Komishinka Wadatashiga Qaran ee Itoobiya iyo weliba guud ahaanba doorka shacabka deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan barnaamij la mid a inta aanu ku kulmi doono haddaan nahay bahda laanta afka Soomaaliga ETV, sidaas iyo nabadgelyo.